Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war hadda soo saarta ayaa waxay digniino culus u dirtay dowladaha Jabuuti iyo Kenya, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Dubbe oo warbaahinta qaranka la hadlaya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay digniino u dirayso dowladaha, buu yidhi, Kenya iyo weliba Jabuuti. Wasiir Dubbe ayaana ku eedeeyey wadamadani inay Midowda Afrika ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ku saabsan soo jeedin qodob ay doonayaan in lagu daro warmurtiyeedka la filayo in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ka soo saaraan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ururadan aan xubinta ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo saaxiibada kale ee diblomaasiyadda Soomaaliya kala dhexaysaba, waxaan si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxan ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaanuuniga ah ee Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaasi dastuuriga, ayuu yiri wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta ayaana xusay sidoo kale in dowladdu ay Midowda Afrika ka codsatay inuu kaalin ka qaato sidii dalka doorasho uga dhici lahayd. Waxa uuna yidhi dowladda Soomaaliya Midowda Afrika waxay horaantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowda Afrika uu kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii Soomaaliya ugu qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod oo si xor ah, xalaal ah oo loo dhan yahay dhammaanba bulshada ugu dhacdo, ayuu sii raaciyey. Waxaana dowladda federaalk ay u muuqataa in culeysyo siyaasadeed ay kala kulmayso Midowda Afrika, iyadoo maanta Golaha Ammaanka Midowda Afrika uu sidoo kale ka shiray arrimaha la xiriira doorashada dalka Soomaaliya, halka shalay Midowda UN-ka ay guud ahaanba iyagana ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo aysan ka soo saarin wax murtiyada kulankii ay yeesheen shalayto. Arrintan ayaa ku soo aadeysaa xilli baarlamaankii muddo kordhin 2 sana ay u sameeyeen dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday hogaamiye madaxweyne Farmaajo, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey mucaaradka ay ku dhawaaqeen inaysan taasi macquulayn, isla markaasna ay suurtageleen kadib markii Villa Soomaaliya ay wax heshiisa la gaari weysay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo muddo 2 bil ku dhow ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa loo sababeynaya madaxweyne Farmaajo uu rabo sidii Midowda Afrika uga dhaadhicin lahaa muddo kordhinta labada sanaad, isla markaasna ay u taageeri lahaayeen, halkaas oo labada sane kadib ay doorasho qof iyo coda, sida uu sheegay, dalka la gaarsiin doono. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli beesha caalamka, waddamada waaweyn ee caalamka iyo guud ahaanba qaar ka mid ah waddamada saaxiibada laha Soomaaliya ay si cad uga soo horjeesteen go'aankii baarlamaanka, islamarkaasna ay ka soo saareen qaraaro xasaasi ah. Arrintan ayaa la ogeen meesha ay ku dambeynaysa iyo weliba sidoo kale go'aanada xasaasiga ah ee laga filan karo Midowda Afrika oo iyagana ka shiraya xaaladda Soomaaliya, iyadoona la filayin go'aamo iyo weliba warmutiyadyo ay ka soo saaraan guud ahaanba arrintaas. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan si toosa uga hadlay Midowda Afrika xaaladda Soomaaliya, balse waxaa ilaa ay hadda indhaha lagu wadaya qoraalka nooca iyo weliba ereyada diblomaasiyadeed u adeegsan doonaan warbixinta la filayo inay ka soo saaraan xaaladda Soomaaliya.
Ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxa ay horraantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowda Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowda Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communique-ga oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa In Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qeyb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.